الله الرحمن الرحيم. Baasha waa caadi ma?
Nabad maxaa lagu diidayaa? Colaad maxaa loo doonayaa? Nabad maxaa lagu diidayaa? Colaad maxaa loo doonayaa? Colaad waxaa loo doonayaa nin daalinay dantiisa tahay. Colaad waxaa loo doonayaa nin daalinay dantiisa tahay. Nin daalinay dantiisa tahay. Bidcadu maxay doondoonayaan? Diinta miyaa la bedeli karaa? Bidcadu maxay doondoonayaan? Diinta miyaa la bedeli karaa? Diinta inaan la bedeli karayn, daa'in Allah ku xafiday difaac. Diinta inaan la bedeli karayn, daa'in Allah ku xafiday difaac. Daa'in Allah ku xafiday difaac.
Bismi illah, subxaan Allah.
Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hitaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hitaanahay.
Allahu akbar.
Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Marna dacarayaanahay, cadow dila ayaa agaanahay, dantaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaan. Marna dacarayaanahay, cadow dila ayaanahay, dantaansi ma ogoli, dib u noqosho Ma aqaan. Deyr qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagna, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Deyr qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u Dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay.
Taagnahay.
Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay. Askari diiran baanahay, darbi adag ayaanahay, gumaysidiid ayaanahay. Dayax soo baxaanahay, damala harsadaanahay, dambi ka hortagaanahay.
Dembi ka hortagaan halaga
Soo baxaanahay, damala harsadaanahay.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ya. Okay. Okay. Oh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إلهي baa mahadle tabaaraka wa tacaala inoo saamaxay inaan mar labaad iyo mar kale isku soo noqono. Muddo aada u fara badan baan kala maqnayn. Dad fara badanna alxamdulilah way soo hadleen oo saacada waxaan jeclaan lahaa inaan insha allahu tacaala ka hadlo laba mowduuc oo ku saabsan Soomaaliya iyo Jabuuti ama Jabuuti iyo Soomaaliya. Mid wuxuu ku saabsan yahay argagaxa aadka u fara badan ee uu ka qabo Ismaaciil Cumar Geele iyo maamulkiisu Facebooka. Kelmadda Facebook waxaan u bixiyey Facebook phobia. Facebook phobia ku dhacay. Waxaan filayaa dadka hareeryaha iga marmaraya inay iga raali noqdaan, ay joojiyaan dhaqdhaqaaqa aadka u fara badan iyo waxa lasa sameynayo o dhan, si ay dadweynaha hawada igala socda ay si fiican arrinta ula socdaan. Marka insha allahu tacaala Geele waxaa ku dhacay cudur la ihahdo Facebook phobia ama phobi. Marka insha allah mawduucaas baan ka hadli doonaa. Mawduuca labaad waa mawduuc aada u culus isaguna oo ku saabsan cilaaqaadka fool xumaaday ee Kenya iyo Soomaaliya sidaan u akrinaa, iyo dhaqdhaqaaqa uu bilaabay madaxweynuhu kadib markay cilaaqaadkaas ay xumaadeen, uu kusoo marayo wadanadii ciidamada ku lahaa wadanka Soomaaliya, ciidamada u fadhiyeen, oo Burundi uu kasoo bilaabay, uu maantana Jabuuti joogo, kadibna uu kasii socon doono wadano kale sii mari doono hadduu Ilaahay dhahdo tabaaraka wa tacaala madaxweyne Farmaajo. Waxaan jeclahay mowduucan wuxuu cilaaqo la leeyahay mowduuc azme ah amba crisis afka Faransiiska, crisis afka Ingiliishka. Crisisku waxa weeyaan waa markay mushkiladu adkaato, ay xal weydo, ee meel looga baxa laga arki waayo, ay u baahnaato in la keeno xuluul amba solutiono Amba xalal aada u adag ayaa la dhahdaa. Arrintaasi waa arrin azme ah amba crise ah. Marka crise weyn oo ka socda Geeska Africa, gaar ahaana criiskaas oo ka taagan xagga cilaaqaadka, maxaa la dhahdaa, thunaa'iga ah ee labaysan oo dhex yaalla wadanada intuba, waa waxa uu ku jiraa mushkilad crise ah, amba cilaaqadu waa crisis bay ku jirtaa. Taas un bay ka ahayd arrintan ka dhacday Soomaaliya iyo Kenya. Marka waxaan jeclahay inaan horta inii soo bandhigo dhowr kitaab oo aada u muhiima oo dadku inay akhriyaan lagama maarmaan ah. Kitaabka koowaad waa kitaab uu qoray nin la yidhaahdo maaragtay Geoffrey la yidhaahdo Malen, oo Faransiis ku qoran oo laakiin Ingiliishna lagu qoray, Carabina lagu qoray, oo la yidhaahdo Politique de crise, crise de politique. Buuggaas waxaa la dhahdaa azmada siyaasiga ah amba siyaasadda in maaragtay diblomatiga ah, politiga ah, alazma asiyaasiya amba siyaasa alma'zuuma, siyaasadda azmada ku jirta, iyadiiba crise ku jirta, siyaasad crise ku jirta amba crise siyaasadeed. Labadaba buugga waa laga akrinaya. Weliba buugga wuxuu u qeybsan yahay labo, waa ilaa 340 bog. Wuxuu u qeybsan yahay labo maaragtay partie amba labo farac. Faraca koobaad wuxuu kaga hadlayaa, wuxuu u bixiyey sida loo xaliyo amba crise de la politique traditionnelle, sida loo xaliyo maaragtay criiska caadiga dhaqanka ah ee soo jireenka ah, sida loo xaliyo. Marka dowladuhu maxay qaataan, se wax u qaataan, wuxuuna soo qaadanayaa namuudajyo amba modeelo aada u fara badan. Kitaabkaas aad buu u fiican yahay, in la akhriyana waa muhiim. Ingiliishna waa ku qoran yahay, Carabina waa ku qoran yahay, asalkiisuna Faransiis buu ahaa. Kitaab kale ayaa jira oo isaguna Faransiis lagu soo saaray, Carabigiisa waan arkay laakiin Ingiliishkiisa ma ogi. Kitaabka waxaa la dhahdaa Quelle démocratie pour l'Afrique, Africa maamulka iyo dimuqraadiyadda u baahan tahay sidee bay u eg tahay. Kitaabka wuxuu ka hadlayaa saddex arrimood oo muhiima: pouvoirka, maamulka, itiga, qabiilada iyo qowmiyadaha ethniga is haysta, iyo gouvernance-ka, maamulka. Waa awooddii, richesskii, waa qabiiladii iyo qowmiyaadkii, iyo wuxuu ka hadlayaa maamulkii. Wuxuu ka hadlayaa markaas su-aashu waxa weeyaan, waa maxay maamulka u qalma Africa in lagu xakumo? Kitaabka saddexaad waxaa qoray nin la yidhaahdo Cabdirashiid Cabaas Rashiidi la yidhaahdo, Idaarat alazamaat fi caalamin mutagayir, sidee loo maamulaa kriiska iyo mashaakilka adduun xoog isku dabarogaya. Adduunku si weyn buu isku dabarogaya, sidee wax u maamuli karnaa, u xukumi karnaa? Arrintaas buu kitaabka ka qoray. Kitaab kalea jira oo isaguna af Carabi baa lagu qoray. Kitaabka waan u malinaya in lagu turjumay afka Ingiliishka. Kitaabka labaad waxaa dhahdaa Idaarat alazamaat walkawaris, marka ay dhacaan crisisyo amba crisis markay dhacaan see loo maamulaa, see loo gestionaa, xagee laga saaraa wax. Nin Caliyuwi la dhahdaa qoray, markaska qaraarka ee Qaahira ayuuna ka shaqeeya. Nin kale wuxuu qoray kitaabu u bixiyey Istraatiijiyatu Idaarat alazamaat, istraatiijiyadaha loo dhigo marka la maamulayo isku dhacyaal siyaasiya, dhaqaale hadday dhacaan sidee loo maamulaa. Marka walaalayaal, mowduucan mudduu soo jiray, dad fara badan baa "Sheekh, ra'yigaagii aawa?" iga lahaa, hadday tahay arrinta Facebooka iyo hadday tahay arrinta Ciraaq, maxaa jeeda, Kenya iyo Soomaaliya. Anigu laba arrimood daraaddeed marka ay dhacda dhacdo, dhacdaduna ay culus tahay, ay leedahay macno fog, ay leedahay oo camiiqa, ay leedahay macno siyaasadeed, macaani isku wada dhex jirana ay leedahay, waxaan sugaa muddo yar, 4-5 beri, si ay laba arrimood usoo baxaan. Arrinta koowaad, si ay usoo baxdo macaalimu haadi, waxaan wixii keenay oo dhan si aan u akrin karo, asbaabtii si aan u arki karo, ma'aalaadka meesha ay wax ku socdaanna si aan u arki karo, rumuusta iyo saamboolada filinka ciyaarayana aan u arki karo, taariikhdiina waan ku xidhi, mustaqbalkana markaabaan arki karaa. Marka muddaan sugaa, akhristaan ballaadhiyaa, dhegeysigaan badiyaa, fiirsashada ayaan fogeeyaa. Saas baa markaa aan bal isku dayaa inaan wax uga oran karo kelmadeyda.
Arrinta labaad ee ugu wacan inaan deg deg arrintan uga hadal waxa weeye arrin aan ka bartay mufakir macalin ii ah dhinaca fikirka oo la dhahdo Doctor Cabdilwahaab Almasiri, Allah yarxamo, oo culimmada ugu waaweyn, ugu aqoon badan qarnigii 20 iyo qarnigii 21aad bilowgiisiiba ahayd. Ninkaas oo ah nin aada ugu dheeraaday cilmiga la yidhaahdo altafkiir alhaadi, inaa loo fikira si degan. Wuxuu ku taliyey qofka mufakirkii inuuna noqon qof wax walba si degdega uga hadlo, waa inuu noqdo qof qunyar u socda. Qunyar u socodnimadu waxay kuu keenaysaa inaad halka dambe wax ka aragtid eed halka hore aad wax ka arag. Waxbaad kasii digi kartaa, laakiin dhacdooyinka waa inaad ula socotid, meel dhowna kala socotid, si dhowna ula socotid, si fogna aad u aragtid, u dhaadhacdid gunteeda. Taasina mudday kaa qaadanaysaa. Labada arrimood daraaddeed ayaa igu wacnaa arrintan si aan uga hadlo. Waxaan rabaa labada arrimoodba, Facebooka iyo Ismaaciil Cumar Geele, Facebook phobiada ku dhacday, anaa magaca bixiyay Facebook phobia, iyo maxaan ku idhaahdaa arrinta ku dhacday dagaalkani siyaasadeed ee dhex maray ee keensaday in safiirkii la eriyo amba wadanka ka bax laga idhaahdo. Iyadna waan ka hadli doonaa maxay ka dhiganta safiirka wadanka ka bax, safiirkii kalena loo yeedho, wadatashi loogu yeedho, macnay leedahay dhinaca diblomaasiyadda waan ka sheekeyn doonaa. Qaanuunka diblomaasiyaddana macnay ku leedahay, siyaasa dowliyana macnay ku leedahay, qaanuunka siraaca siyaasigana macnay ku leedahay, loolanka siyaasiga, confliga markuu dhacana macnay ku leedahay. Inta waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Markaas arrintan dhacday horta su-aal baan isweydiinaynaa: ma azma, ma crisis ba? Qaar baa yidhi waa azmo, waa crisis baa dhex maray, crisis ayaa ka dhex dhacay Soomaaliya iyo Kenya. Okay, ma azma arrintan Ismaaciil Cumar iyo Facebooku? Ma azma, ma crisis baa ah? Ma crisis Ismaaciil Cumar ka haysta dhinaca siduu u jeereyn lahaa, gestion uga sameyn lahaa la dhaqanka Facebooka? Ma azma ka haysata? Kelmadda azma ma u qalantaa meeshan? Ayaan isla eegi doonaa. Waxaan jecelahay inta aan kelmaddaa ka hadal inaan laba arrimood inii tilmaamo, ikhwaani, walaalayaal, meel kastoo dunida kaga sugantihiin, ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jabuutiba. Arrinta koowaadi waxa weeye, waxaan jeclahay inaan inii tilmaamo arrinta aanu uga hadli maayo sida aad adeecadaha amba telefishinada amba aad ka maqasheen wararka. Maxaa yeelay orani maayo qoladaabaa saxsan, oran maayona qoladaabaa qaldan, laakiin waxaan sheegi doonaa maxaa keenay arrintan, iyaa ka dambeeyey, maxaa loola jeedaa. Waxaan ka hadli doonaa waxa maqan. Waxaa jirta fikrad wal oo la sheego, mufakirku wuxuu doondoonaa amba aqoon-yahanku maxaa maqan. Waxa la ogyahay maaha maxaan la ogeyn. Waxa la ogyahay waa la wada ogyahay, idaacadaha laga sheegay, laakiin maxaan la ogeyn? Taas inaan raadceeyo amba doondoono ayaan isku dayi doonaa ka jawaabo. Arrinta labaad waxaan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo arrintan ka dhacaysa Geeska Africa ee ka dhacaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxay cilaaqa la leedahay arrin kale oo meel kale ka dhacda oo ujeedo laga leeyahay in loo soo raro mashaakilka halkaas halkan, iyadoo laga leeyahay ujeedooyin strategicala, dadka intooda fara badanna ayna la socon. Wa-ayo kuwa noo soo raraya mashaakilkaas oo raba in arrimaha Soomaaliya ayna dhammaan? Yaan iyadna ku xidhi doonaa arrintan oo laf dhabarka ah. Okay, waxaan jeclahay haddaba marka aan doonayna inaan ka hadallo arrintani, ma azma, ma crisis ba, ma crisis ba? Waxaa jira marka cilmiga siyaasadda la baarayo dhowr arrimood oo muhiima. Arrin waxaa jirta la yidhaahdo accident, alxaadith, arrin si accident u dhacda. Arrintan Facebooka Ismaaciil Cumar Geele accident may tahay mise ma aha? Waan sheegi doonaa. Ma aha accident say la tahay. Cilaaqaadkan Soomaaliya iyo kala go-a Kenyana ma accident ba? Accidentku waxa weeyaan waa arrin aan lasii hubin, la filayn oo dhacda. Arrin kale ayaa jirta oo cilmiga siyaasadda lagu baaro oo dhahda mushkila, problem, problem politicala, problème politique, mushkila siyaasiya, mushkilad siyaasadeed baa dhacday. Arrintan Facebooka Ismaaciil Cumar ula qabo waa maxay? Ma mushkilad siyaasadeed ba mise waa dhacdo siyaasadeed? Arrintan Kenya iyo Soomaaliya ma dhacdo siyaasadeed ba mise waa problem siyaasadeed, ma mushkila? Iyadna waan isla eegi doonaa. Arrin saddexaad baa jirto cilmiga siyaasadda lagu baadho oo la dhahdo asadma. Sadmadu waa shock, choc politique. Arrintani ma shock ba, arrin argagax ku abuurtay baa Kenya, Ka keentay inay ka qaadato cilaaqaadkii wax ka mida ay yarayso, mise waa wax kale? Ismaaciil Cumar iyo Facebookuna ma sadma, ma shock ba, choc politique ba, mise waa choc maaragtay security ba, choc amniya, mise waa maxay? Shockgu had iyo jeer saddex shay buu isku keenaa: waa cadho, waa argagax, waana cabsi. Qofku inuu argagaxo, duhuul uu ku dhaco, kadibna cabsado, kadibna cadhoodo. Waxaa jirta waxa dhahdo oo maaragtay dhinaca cilmiga lagu eego oo dhahdo maaragtay karitha. Kaarisadu waxa weeyaan arrin mushkilad inta ay dhacday culays noqotay, kadibna qaraxday oo muddo iska soo socotay, kadibna isku bedeshay, disbeter noqotay. Waxaa jira siyaasadda siraaca, waxa dhahdo conflict, siraaco, isku dhaco, waa inuu laba daraf oo isdiidan, siraac baa jira waxa dhahdo. Ugu dambeyn waxaa jira waxa dhahdo khilaaf siyaasi ah oo afka Faransiiska la dhahdo maaragtay litige. Khilaaf siyaasi ah dhex yaala Kenya iyo Soomaaliya. Waxaas oo dhan magacdan looma isticmaalo si caadi ah marka la isticmaalayo dhinaca cilmiga siyaasadda. Magac walba wuxuu leeyahay meel. Arrintan marka aan eego, anu waxaan kala gelinaya laba arrimood. Arrinta Soomaaliya iyo Kenya maaha azmo, maaha dad baa azmo gaadhsiiyey, crisis maaha. Siraac, conflictna way tahay, laakiin waxaan oran karnaa waa problem ka dhashay conflict ya siraac buu ka dhashay la isku diidan yahay xuduud iyo dhul. Siraacaas oo qaanuuni ah oo maxkamad yaalla, siyaasi ah oo ujeedo siyaasadeed saan sheegi doono, dhaqaale ah, isla markaasina cilaaqa leh siraac kale oo gobolka ka socda, cilaaqa leh siraac kale oo international ah, ujeedadiisuna ay tahay in dhul la helo ayna dad lahayn oo dad ay leeyihiin. Siraacaas markaa muxuu abuuray? Mushkilu abuuray. Arrinta Soomaaliya iyo Kenya waa sidaa taxliilkeegu, macnaheegu haddaan u macno bixino, waa mushkilad siyaasiya, iqtisaadiya oo ay ka dambeeyaan dowlado cilaaqala leh loolan siyaasadeed oo ka jira gobolka kana jira caalamka. Marka wuxuu ka bilaabmay siraac, wuxuuna noqday mushkilo. Arrinta mushkiladaas markaa waxay isku bedeshay khilaaf siyaasi ah oo afka lafdi ah oo afka ka soo baxaya, ficilna leh, oo keenay safiir in la eriyo, safiirna in loo yeedho. Waa ficilkii, hadalkiina waa la yidhi. Marka khilaafkii waa qawli, waa hadal, waana ficil. Miiska hoostiisana uu ka soo kor kacay, wuxuu yimiday miiska dushiisuu yimiday. Ama arinta Facebooka iyo Ismaaciil Cumar Geele, iyadu waxa weeyaan waa sadma, waa shock politique weyaan. Marka sadmadan maxaa keenay? Halkee ka imatay? Sidee u dhalatay? Halkee ku socotaa? Iyadna waan eegi doonaa, sida dadka kale u eegin baan u eegi doonaa, insha Allah waan ku daali doonaa. Arrinta koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, marka la rabo in la xaliyo problem, dadka bini aadamka qaarkood waxaa hor yaalla dhowr arrimood oo ay dhaafaan si ay arrinta u xaliyaan, hadday dowlad yihiin iyo hadday qof yihiin. Matalan, khilaaf hadduu dhaco, mushkilad hadday dhacdo, mushkiladda waxaa loo qaybiyaa laba nooc marka laga eegayo dhinaca halkee ka imatay mushkiladda. Waxaa la dhahdaa mushkiladdu waa mushkilad yar, waa mushkilad bini aadan sameeyey, mise waa mushkilad natureku ay samaysay, dabeecaddu ay samaysay. Hadduu iminka dhulgariir dhaco, waa mushkilad, waa azmo, waa kaarisa, Ilaahay baa sameeyey, annagu saan aaminsannahay, laakiin naturekaa sameeyey bay gaaladuna ay dhahdaan. Dhinaca kaleeta haddaan eegno, mushkilad bini aadamku keenaan baa jirta, sida mushkiladda Soomaaliya iyo Kenya ka socota. Waxba halkan iga haysta. Mushkiladda labaadi waxa weeyaan nooca labaad waxaa dhahdaa mushkilad waxaa jirta mufaaji'a, waqtiga weyaan, waa mushkilad markaa un dhalatay, kadibna markaaba dhamaata. Iyo waxaa jirta mushkilad muddo fara badan socota. Marka amba siyaasi ha noqoto, amba dhaqaale ha noqoto, amba ilbaxnimo ha noqoto, amba diin ha noqoto, waa mushkilo muddo fara badan socota weyaan. Mushkiladda waa mid markaaba soo booda, waa mushkila mufaaji'a, iyada saa baa loo kala qaybiya. Tu saddexaad baa jirto lagu kala qaybiyo, waa mushkila shaamila, waa mushkilad shaamila Oo siyaasad leh, oo dhaqaale leh, oo bulsho leh, oo diin leh, oo fikir leh, waa shaamil. Iyo mushkila juz-iya, waa mushkila qeybun ka hadlaysa. Iminka matalan Kenya iyo Soomaaliya cilaaqada siyaasiga ay kala qaateen waa mushkilad juz-i ah, maaha mushkilad shaamil ah. Saas oo kale mushkiladda maaragtay Facebooku shooga ku noqotay ileedna waa mushkilad juz-i ah, laakiin waxay dabada ku haysaa mushkilad shaamila oo dalkoo dhan ka jirta, oo ah mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid maaragtay taariikheed, mid ilbaxnimo, intaba ay ku jirto, oo uu xal u waayo oo markaa uu tan isku macnaynayo. Okay, marka mushkilad in la xaliyo la rabo, say dooni ha noqoto, tu siyaasadeed, tu diblomaasi ha noqoto, usoo soconno, waxay u baahan tahay in la arko in dhowr arrimood isha lagu hayo. Lianna waxaa keenay in mushkilad hore loo xalin kari waayo, waxaa keenta in la fahmi waayo wax ku dhow ilaa iyo toddoba arrimood. Kow, in wax si xun wax loo fahmo, problem bay noqotay, suu lfahm. Haddaad markaad wax xalinaysid, waxa aad xalinaysid aad si fiican u fahmi weydid, xalku wuxuu noqonayaa xal khaldan. Labo, macluumaadka informationka aad haysid hadduu yahay information qaldan, amba information sax buuxin, amba information macluumaad haddaad hayn isku dheeli tiran, amba information hufan haddaad hayn oo istiicaabin, iyadana ma qaadan kartid qaraar saxa. Waxaan ognahay diblomaasiyadda marka laga hadlayo, safiiradaha marka laga hadlayo cilmiga diblomaasiyadda, waxaa la idhahdaa ninka mukhaabaraadka ah ee sirdoonka ah eed waddan u dirtid iyo ninka safiirka ah eed waddan u dirtid, maxaa u dhexeeya labadan qof? Waxaa u dhexeeya laba shay baa muhiima. Labaduba waxay ururiyaan macluumaad oo information bay ururiyaan. Mid waa la ogol yahay inuu information ururiyo, laakiin muxuu ka ururiyaa? Meelaha la yaqaano, idaacadda, telefishinka, shicibka uu la kulmayo, sheekada suuqa taalla, waxaas buu ururiyaa. Wuxuu kusoo qoraa book rapport usbuuciiba, wuxuu soo raaciyaa shadad la yidhaahdo xaqiiba diblomaasiya, markaas buu soo diraa. Ka mukhaabaraadkuna meelo isagu uu garanayo sir ka doontaa, isna lama yaqaano, meeshuu macluumaad ka helayana lama yaqaano. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaad ay ku kala duwan yihiin, ninka mukhaabaraadka ah dowladda kale ma ogolo inuu war ka guro, laakiin ninka diblomaasiga ah dowladda kale loo diray way ogoshahay inuu war guro. Waxaa la dhahdaa markaa ninka diblomaasiga waa mukhaabaraad la ictiraafsan yahay inuu war diro. Ninka maxaa dhahdaa mukhaabaraadka ee sirdoonkana waxaa dhahdaa waa diblomaasi aan la ictiraafsanayn inuu war diro. Labadaa macnaa u kala dhexeeya. Haddaba waa inaad labadiiba aada leedahay, dad macluumaadka kuusoo ururiya iyo waa inaad haysatid safiirad ku matalaya sida ugu wanaagsan. Macluumaadka ood heshid waa muhiim. Arrinta saddexaad waxa weeye, marka aad wax qadaraysid eed leedahay qaraarka haddaan sidaa u qaato waxaabaa dhici kara, haddaad qaraarka miisaami weydid, oo waa sheegi doonaa qaraarka Kenya muu miisaansan yahay, ka Soomaaliyana muu miisaansan yahay, isagana waa muhiim jiddan, waa in la miisaamo. Arrinta muhiimka ay kale wax weyaan, marka aad adduunka la dhaqmaysid lagulama dhaqmo ruuxul ya'si iyo ruuxul amal, ruuxu rajaa, labadaba lagulama dhaqmo. Inaad dadka ka quusatid oo tirahdid wadankan wadanaan heshiinina ma aha, iyo wadankan waa wadan aan saaxiib nahay, iyaduna ma aha. Marka labadaba iska ilaali, labadaba iska ilaali, ruuxul amal iyo ruuxul yasi, labadaba iska ilaali markaad qaraar aad qaadanaysid. Arrinta kaleeta ee muhiimka ah waxa weeye, had iyo jeer waa inaad haysatid waxa loo yaqaano khudad albadiila. Dowlad markaa la dhaqmaysid, la dhaqmaysid hay-ado, la dhaqmaysid shicib, waxaa dooni waa inaad haysatid plan B, plan A, plan B, plan C, ama plan A, plan B, plan C. Waa inaad haysatid ba iyo ta iyo ja, waa inaad haysatid wixii aad ku bedilayso o dhan waa inay ku hor yaalaan. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeye akhrista la akhrinayo. Waxaan markaan qaraar qaato muxuu keeni karaa? Muxuu keeni karaa dhaqaalaha? Muxuu keeni karaa siyaasadda? Muxuu keeni karaa istraatiijiyadda? Muxuu keeni karaa ciidanka? Muxuu keeni karaa? Muxuu keeni karaa wax walba, dhan walba inaad eegtid waa muhiim weyaan. Arrintaa marka lagu qaldamana waxaa dhaca dhibaata, marka la saxana wanaag baa dhaca. Arrinta kaleeta ee muhiimka ah waxa weeye dadka wada shaqaynaya, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiirka gudaha, wasiirka dibadda, iyaga oo nin walba uu ra'yigiisii qabo, uu itaalkiisii leeyahay, uu cilmigiisii leeyahay, waa inuu Isku dhac waa inuuna keenin, waa inuu keeno maaragtay wada socod waa inay jiraan. Ugu dambeyntii waxa weyan, haddii ayna jirin mashruuc la yidhaahdo amba dad ka shaqeeya alindaaraat almubakira, digniinyaha maaragtay waxa dhici kara kasii diga, indaaraad sameeya, digniin sameeya, sida maaragtay ajhizada lagu rakibo qofka oo sheegi kara waxa cudur kusoo socda matalan, uu qaadi karo qofku inuu iska ilaaliyo. Marka waxaad ogtay dadda loo sii sheegi karaa inay cancer jirkooda ku dhici doono, amba dumarka qaar inuu naasaha kaga dhici doono muddo caynkaasa. Marka waxaa la sameeya indaar mubakir baa dhacdaa, waqti horaa loo sii sheegaa. Waxaas oo dhan bay dowladuhu leeyihiin si aynan ugu dhicin problemyo. Okay, marka halkaas waxaan ka arkaynaa, ikhwaani fillah, arrin muhiima. Arrinta muhimki waxa weeyaan, sidee mushkilad loo xaliyaa? Arrin culus weeyaan, arrin fudud ma aha. Bismillah. Mushkiladdu waxay martaa, hadday tahay mushkilad diblomaasiya iyo hadday tahay mushkilad siyaasiya iyo hadday tahay mushkilad dhaqaale ah iyo hadday tahay mushkilad security oo amniya iyo hadday tahay mushkilad fikriya iyo hadday tahay mushkilad jiritaan hadday tahay, waxay martaa ilaa iyo lix jaranjaray martaa. Jaranjarada koowaad, mushkiladdu way curataa, way dhalataa. Laba, way kobcdaa. Mushkiladdu maxay samaysaa? Way kobcdaa. Saddex, mushkiladdu way weynaataa. Afar, mushkiladda waa laga hortagaa, waa la baktiyaa. Maya, shan, mushkiladda waa la maaragtay is-ilowsiiyaa. Dadka dowladaha qaarkood way is-ilowsiyaan, meel kale kaga qaraxdaa. Wadanada qaarkood mushkiladda way ka neefiyaan. Wadanada qaarkoodna mushkiladda waxay sameeyaan, waxay ka saaraan ruuxda, oo iyadoo mushkilad u eg bay iska taalla halkaa, laakiin ruuxdii mushkiladda ayaa laga saaraa. Waa siyaalo loola dhaqmo oo tallaabooyinka mushkilaadku ay qaadaan weeyaan. Haddaba walaalayaal, waxaanu imanaynaa iminka mawduuceynii. Waxaas wuxuu ahaa araar iyo hordhac iyo isla eeg iyo isla arag. Waxaanu imanaynaa arrinta Soomaaliya iyo arrinta Jabuuti. Arrinta Jabuuti oo Facebook way kooban tahay, mogtahay. Waxaan jeclahay inaan afar saddex kelmadood oo kookooban aan ka idhaahdo, laakiin gunle. Su-aasha waxaan isweydiineynaa, walaalkeen Ismaaciil Cumar Geele muxuu uga cabsoodaa Facebooka sida uu uga cabsoodo odayga Suudaan ka taliya Cumar Albashiir Facebooka, sida uga cabsoodo odayga Masar ka taliya Sisi Facebooka, sida uga cabsoodo odayga Sacuudiga xakume ee iminka amiirka ah Maxamed bin Salmaan, siduu uga cabsoodo odayga amiirka ee ka taliya Imaaraadka Maxamed bin Zayid, sida uu uga cabsoodo maaragtay nin wal oo dictator ah, maxay uga cabsoodaan Facebooka? Waa su-aal khatara, su-aashu su-aal caadiga maaha. Waxaad ogtihiin Facebooku wuxuu ciyaaraa saddex door iminka. Marka laga yimaado in la isku caayo, laga yimaado inaa heesa laga saaro, laga yimaado in lagu kaftamo, laga yimaado in lagu shokaanshado, lagu daraageeyo, laga yimaado waxaasoo marka laga yimaado, Facebooku wuxuu ciyaaraa saddex arrimood. Ambaba waxaad tidhaahdaa maaragtay meeshan ay bulshadu ku sheekaysanayso oo dhan, atawaasul ijtimaacigu ay ka dhacayaan oo dhan, réseaux sociaux uu ka samaysto oo dhan, meesha bulshaweyntu ay ku hasaawayso, waxay ciyaartaa saddex arrimood. Kow, arrinta koowaad maxay? Waa meel macluumaad laysku weydaarsado, adiga oo macluumaadkaagii aad dooneysa sidaa dooneysa u tabinaya, waxa aad doonaysa sidaa dooni macluumaad uga soo qaadanaya oo dhegeysanaya. Qofna kuuma siinayo oo kuma oranaya waxaa ha cabin, waxaana cab. Qofna kuma oranaya waxaa sheeg, waxaa ha sheegin. Bikulli xuriya. Waa meesha quru qofku isku dareemo inuu yahay xor weeyaan. Marka waa meeshaas weeyaan muhiimadu waxay leedahay, waa meesha. Arrinta labaad waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano aliclaam albadiil weeye. Idaacadihii taqliidigaha iyo telefishoonadii buu xidhayaa, kan baa noqonaya meesha dunidu ay war isku siiso. Waxa lagu tartami doona waxa weeyaan waa halkan. Ninka halkan ku badiya ayaa badiyey, ninka halkan lagaga badiyana waa laga badiyey. Marka arrinta labaadina ay leedahay meesha waa taa weye. Arrinta saddexaad oo iclaamku leeyahay waxa weeye, Facebook uu leeyahay waa maxay? Facebook waxa weeyaan wuxuu simay ninkii adduunka ugu cilmi badnaa iyo ninkii adduunka ugu cilmi yaraa. Wuxuu simay ninkii xoolaha haysta iyo kii miskiinka ahaa. Maxaa yeelay mutacalimkiina uu hadlayaa, jaahilkiina uu hadlayaa, waxayna ka wada hadlayaan wax isku mid ah. Awel toole marka laga hadlaya qadiyad, idaacad nafteeda ixtiraamaysa sida CNN oo kale amba BBC oo kale amba VOA oo kale amba maxaan ku idhahdaa Aljaziira oo kale, Idaacad nafteeda ixtiraamaysa waxay u yeedhaa qof muxtarama oo hadalkiisu qiimo leeyahay, waxna sheegi karaa. Laakiin Facebook wuxuu u yeedhaa qof wal oo raba inuu wax sheego. Marka saddexdaas shay buu Facebooku kaga duwan yahay waxa kale adduunka ka jira. Qofna male waa la leeyahay, laakiin waxaa laguu diiday un waxyaala mamnuuca. Waxa kaleeto dhan waa lagu ogolyahay. Dad baa qoray fiqiga islaamkana waa laga qoray. Fiqhul Facebook baa jira, fiqiga Facebooka, maxaa xaaraana, maxaase xalaala. Marka waxaan jeclahay, markaa maxay dictaateerada sida Geeloo kale Facebooka uga cabsoodaan oo dadka Facebooka ka ah rumuusta sampoolada ka ah ay ummaddu dhegeysato, amba waxay sheegayaan run ha noqdo amba been ha noqdee la dhegeysto? Maxaa loogu tilmaamay dadkii waalwaalaa ee waxlaaqayay oo looga cabsooday? Su-aashu waa taas weeye. Waxaa keenay, waxaad ogtihiin culummada sociologo. Iminka waxaan halkan ku hayaa kitaab baan ku hayaa. Kitaabkan waxaa la dhahdaa magaciisa, anigu ma akrin kitaabkan, xaaskayga ayaa jaamacadda ku dhigatay, laakiin rechercheyada ku dhex jira buuggan akaademiyadda waxaa soo saarta Quebec, jaamacadda Quebec ayaa soo saarta. Waxaa la dhahdaa recherche sociale baa la dhahdaa de la maarata. Wuxuuna ka hadlaa arrimaha cultureka iyo maaragtay waxyaalooyin fara badan oo dhinaca bulshada ah. Waxaan aada ula yaabay waxa weeyaan oo inaan isla eegna dadkani iskama hadlaan reer galbeedku. Waxaa halkan iigu qoran oo iigu jira arrimo aan aada ula yaabay oon ka fajacay. Waxaa ugu horeeya waxa weeyaan ka fajacay marka cinwaanka uu bixiyey ninkani la formation de l'information, la formation de l'information. Informationka sidee loo sameeyaa? Iyaa sameeya? Iyaa sameeya formation? Iyaa sameeya informationka? Kee sameeya? Sidee loo sameeya? Meesha kale aada iga yaabisay waxa weeyaan meesha uu u bixiyey la critique de la méthodologie. Wax yaab le waxa weeyaan méthodologiega wax loola dhaqmo ya sidee baa loo critiqueeya, sidee loo critiqueeya? Waxaa kaloo meesha ku qoran structureka uu leeyahay de recherche, marka wax la baarayo structurega la raaco, systemka la raaco ayuu ka sheekeynaya. Waa buugga intaa leeg oo arkeysiin. Waa imise bog buuggan? Markaas aad eegatid waxa uu noqonayaa 750 bog. 750 bog waxaa lagaga hadlayaa arrintaasaa lagaga hadlayaa oo lagu baaraya. Marka annagu waxaan u baahannahay markaan Geeska Afrika fadhino bulshadeena inaan baadhno. Bulshadeenu waa laba nooc: bulsho ku barbaartay dowlad la-aan, ku barbaartay fawdo siyaasi ah, hoos fadhida odayaal qabyaaleysti ah, baayac mushtar diidan dowladnimo. Waa waxa ka dhacay Soomaaliya weeyaan. Soomaaliya waa systemku waa saas weeyaan. Waxaa wadanka dhulkeena jira mid taa ka duwan oo ah dad ku barbaaray dictaateernimo hoostooda, naf hayn, dad hayn, dhul hayn, dhaqaale hayn, waxba hayn, sida Jabuuti, Ethiopia iyo Eritrea. Marka labadan yaa taala. Gobolada qaar Soomaaliya ka mida ama dhulka Soomaalidu degta ka mida waxay keeneen arrintaa mid u dhaxaysa, guul bay keeneen, laakiin dhaqaaq indilaaqadiis inay xoog u dhaqaaqaan waxbaa hor yaalla. Waxaa ka mid a Somaliland. Somaliland Boormaa la fadhiistay, horna waxaa la fadhiistay Burco. Waxaa la gaadhay in reeruhu wada noolaadaan, dowladna samaystaan. Puntlandna saasay samaysatay, laakiin waxaasi weli indilaaqadiiba dhaqaaqi laha, xiinkiiba yaa kici kari lahaa. Qasab maaha in lagu ictiraafo, laakiin waxaa qasaba inaad guul gaadhid weeyaan. Marka arrimahaas waxa weeyaan waxay inooga baahan tahay inaan diraasaad cilmiya oo dhinaca bulshada ah oo cumqi loo gunla aan sameyno. Okay, wadanada Soomaaliya waa Facebook waa xor weeyaan. Qof walba wuxuu doonu qoraa, wuxuu doonu ku hadlaa. Ilaa aan aragnay gabdho isqaawiyo oo isa soo dhigay, walciyaadu billaah, oo Soomaaliyeed, oo xitaa dadku qaarkood u baahan dawooyin. Wax walba waan aragnay. Ilaahay maaragtay dadka ahadeeyey. Dhinacii kale tageen. Dhinacna waxaa iminka loo yeedhay ciidanka Jabuuti oo dhan, wixii jiray dubaad ee maaragtay darajo sare lahaa ciidanka oo dhan baa loo yeedhay, ofisiye waxa la dhaqaano. Waxaa lagu yidhi raggaas darajada sare leh, waxaad keentiin xal lagaga hortago teknolojiga cusub, macluumaadka la dhigaya ah dadkan xoriyadoonka neefsanaya.
Dhinac walba waan ka neeftii waan ku adkaynay, caanihii baan u diidnay, biyihii baan u diidnay, waxaan u diidnay subagii, waxaan u diidnay saliidii, way kici waayeen, waxaan u diidnay wax walba, noloshii baan cidho ku noqonay. Ininka waxaan iga rabnaa, sidee baan halkaana u aamusiinaa? Bal xalkeena ayaa lagu yidhi. Su-aashu markaa waxa weeyaan, Cumar Albashiir wuxuu ku yidhi: Facebook dowlad igagama qaadaysiin ee kaaliyo xoog iga qaada, kaaliyo waddanka burburi dadka leeya. Markaas maxaa keenay? Sisi wuxuu yidhi: cadowga koowaad een leeyahay waa Facebook. Ninka la idhaahdo Maxamed, muxuu ahaa magaciisu, Salmaan, wuxuu yidhi, wuxuu sameeyey dubaab electronic, ninkii kasoo horjeestaba wax ka baabi'iya dubaab kaaba Jabuuti lasoo wadaa in dadka lasoo weeraro, meelahay wax ku qoraan dubaab electronic, waa diqsi electronic lasoo dirayo oo lacag la siinaya milyaaro ah oo burburinaya wixii dadku ay ku hadlayaan oo dhan, ka daba tagaya qofku halkuu joogaa, dagaal lala galayo. Waxaas oo dhan waxaa loo sameynayo. Limaada Facebook phobia? Limaada baa looga cabsoonayaa Facebooka? Su-aasha waa taa weyan. Waxay sheegaan culummada bulshadu, sida kitaabkan iyo kitaabka kaleba ku qoran, waxay sheegaan ummadi si ay u gaadho xaqeega, ay u bislaato, waxay martaa afar marxaladood. Dictaateeradu ma yaqaanaan afartaa marxaladood. Marxaladda koowaad waxay dhahdaa marxalatu allaa mubaalaat. Marxaladda koowaad, etaabka koowaad, jaranjarada koowaad waxaa dhahdaa marxaladda qofku uunan dareenkiisa uu baabi'iyo. Wax kastoo dhacaya, ani maxaa igala socdaa? Ani ma itaabsatay? May, alxamdulilah. Hebel baa la xidhay, ani layma xidhin, alxamdulilah. Reer hebel baa la baabiyey, annakana la baabiyin, alxamdulilah. Marxalatu allaa mubaalaat baa dhahdaa. Marxaladda allaa mubaalaatku waa marxaladda ugu xun ay ummaduhu maraan. Diraase lagu sameeyey, maaragtay, markii dhaweydee Rabiica ama barantaaga Carabta uu dhacay, tawaradii Carabtu lagu sameeyey, waxaa la yidhi marxaladaas waxay jirtay 30 sano Masar. Marka laamubaalaadku waxay leedahay saddex arrimood bay leedahay. Marxaladda laamubaalaadka marka la baadhay waxay leedahay saddex arrimood oo muhiima. Arrinta koowaad waxay leedahay samtun muriib, dad aamusan laakiin shaki ku wada jira. Dadku way aamusan yihiin, hadduu qof hadlo waxay ku leeyihin waa lasoo diray, la socoya. Samt, way aamusan yihiin laakiin waa muriib, maaha aamus, waa muriib. Huduu gariib baa haddana labaa, waa dad degan laakiin waxay u degan yihiin si qariiba, waxbay wada sugayaan. Saddex, intidaar almunqid, waxay ku wada jiraan ay wada sugayaan badbaadiya, Ilahay hanoo keenanin waxa naga saara. Hadihi almarxala marxalatu laa mubaalaat. Waxay dhahdaan culummadu way raagi kartaa iyadoo la eegaya bulshada caynka waa burata, wayna gaabnaan kartaa, laakiin ummad walba way martaa marxaladda shibta ah. Ma arkayno, ma hadlayno, mana maqlayno, summun bukmun cumyun way maraan. Marxaladda labaad waxa weeye marxalad iyaduna taas aan ka hooseyn oo la dhahdo marxalatu tacbiir binukat baa dhahdaa. Marxalad dadku ay ku cabiraan waxay cabirayaan qosol, koomikad, nukat. Nukadkaas marka qaarkood riwaayad buu noqdaa, marka qaarkood nin koomikadinayaa soo baxa, marka qaarkood dhalinyara wax si u sheegaysa nukat si yaroo koomikada u sheegaan. Shacbiga ugu nukat badanna waxaa shacbiga loo yaqaano Masaarida, shacbu nukat baa dhacdaa. Dad baa ku qaatay xataa master iyo doctora, wax walba waxay ku cabiraan nukat, way ku neefsadaan. Marka dadku nukat bay sameeyaan. Nukadka waxaana aad loogu sameeyaa koomikada iyo laga toocsadaa oo aad looga hadlaa waa dowladda iyo madaxda dowladda. Magac baa loo bixiyaa, maxay iyo maxay iyo magac aan sheegin iminka iyaa dadka loo bixiyaa. Wasiiradu magac bay yeeshaan, direkteeradu magac bay yeeshaan, madaxweynuhu magac buu yeeshaa, waxaa ka agdhow magac bay yeeshaan. Saas baa loogu magacaaba. Marxaladaasi way ka soo baxeen samtigii, aamuskii, laamubaalaadkii, taabay galaan. Waa marxaladaas iyadna mudday socotaa. Marxaladda saddexaad waxaa dhahdaa marxalatulbawx. Wixii loo lahaa nukadka ayaa kor loo qaadaa, laakiin waxaa lagu sheegaa meelo dadku warka ay ka qaadi karayn ayaa lagu sheegaa. Aqalada hoostooda waa la shiraa, kor baa loo qaadaa. Waa marxaladda saddexaad. Marxaladda afaraad waxaa dhahdaa marxalatu alkhuruuju min asunduuq, sunduuqii lagu jiray baa laga soo baxaa. Okay, marka ay dowladda Jabuuti akhrisay waxaa loo yaqaano Facebooka, waxay ka soo saartay dadku inay soo dhaafeen marxaladii laamubaalaadka. Laba, way soo dhaafeen marxaladii nukadka ee koomikadahayd, waxay galeen marxaladii saddexaad oo ah inay dadku waxay sheegayeen sheegaan, laakiin ay ku sheegaan iclaamka. Iclaamkuna waa halkee? Waa Facebooka. Facebookii baa noqday meesha lagu sheegayo qof walba waxa uu qabo. Labo, waxaa kaloo dhacday Dadka dhegaysanaya meeshaasina tiradoodii marka la eegay aad bay u badan yihiin. Afar, dadka laba nin oo dhalinyaro ah waxaan u diray inay iisoo dhegadhegeeyaan laba arrimood. Kow, dadka idaacadda dhegeysta ee rumaysta. Labo, dadka dhegeysta Facebooka ee rumaysta. Intay isku jiraan? Waxay ii keeneen markaa wixiiba iisoo direen. Waxay idhahdeen, kow, labada nin magacooda inaan sheega ma aha qasab, laakiin waxay isoo sheegeen baan idin sheegaya. Kow, waxay dhahdeen idaacadda rasmiga iyo telefisyoonka rasmiga ee reer Jabuuti dadka dhegeystaayey waxay ka yar yihiin boqolkiiba markaan galnay 15 shicibka reer Jabuuti yaa dhegeysta oo idaacad ka dhegeysta. Okay, 15%-kaa haddaan 100% ka dhigno, waxaa rumaysta 20% waxay idaacaddu sheegayso, 8% idaacaddu ma sheegaan. Halkay dadku macluumaadka ka qaataan warka? Waxay dhahdeen BBC da misdaaqiyay leedahay, way rumaystaan. VOA da misdaaqiyay leedahay, way rumaystaan. Facebooka waxaa lasoo dhigo qofka hadday ku kalsoon yihiin misdaaqiyay leedahay, way dhegeystaan. Arrintaas waa arrinta koowaad weya, dad saraa dhegeysta 60% 70 bay soo sheegeen. Arrinta labaad ay soo sheegeen dhalinyaradaas waxa weeyaan dadka idaacadda Jabuuti rumaystaa wa ayo? Waxay yidhahdeen waa qofka 50 ilaa iyo wixii ka weynaa iyaa qaarkood ay rumaystaan. Dadka u dhaxeeya bay yidhahdeen 18 jir ilaa iyo 40 jir idaacadda Jabuuti maba rumaystaan baba, wax kastay ku hadasho waxba kama soo qaadaan, waan maqli jiray, arki jiray wey. Markay arrintaa ku qiyaaseen waxaa Facebooka ka socda, waxay u arkeen inay ku jiraan marxalat lbawx. Maxaa marka booxa ku xiga? Marxaladii alkhuruuj min asunduuq, sunduuq laga baxo. Marka cabsidaas baa keentay inuu madaxweyne Geele uu la dagaalamo waxa loo yaqaano Facebooka. Cudur baa markaa ku dhacay jiro isaga iyo Muumin Yare, wasiirka cadaaladda, oon saaxiib ahaan jirnay markaan yarin, guri wada seexan jirnay. Waxaa ku dhacay cudurka dhahdo Facebook phobia. Waa malaadii, waa marad sida Islamophobia ugu dhacay wadanada Yurub qaarkood. Oo phobigu waa waxa qofka ku dhaca. Dad baa jira marka buur koraan phobia ka qabo, hadday inay dhacayaan mooda. Dad baa diyaaradaha phobia ka qaba. Dad baa maaragtay rasaas hadday maqlaan phobia ka qaba. Dad baa baabuurka socda, baska phobia ka qaba. Dad ninba phobia buu leeyahay. Madaxda dictaatoraduna waxay phobia ka leeyihiin Facebooka. Wuxuuna maaragtay dhammaantood wax maqlaysa aniga Facebook muxuu iga qaaday, hoostiisa wuxuu ka leeyahay Facebook way haystaa, dadku tusaya. Markaas intaas markaan ka baxnay, insha Allah, arrinta waxaanu imanaynaa Kenya iyo Soomaaliya. Waxaad ogtihiin dowladda Kenya inay qaadatay qaraar aada u adag oo ah inay cilaaqaadkii u jarto diblomaasiga qeybta koowaad, qeybta loo yaqaano qeybta koowaad baa jaris ahaan, waa jaris ahaan, laakiin waa qeybta koowaad. Maxaa yeelay marka laba dowladood ay isku dhacaan, conflict diblomaasi uu ka dhex dhaco oo problem uu noqdo, oo problemkiina khilaaf noqdo, oo khilaafkiina lafdi soo dhaafo, hadal waraaqadii laisku qorayo uu ficil noqdo, waxa uu ka bilaabmaa in waraaqad dowladdii loo qoro, la weydiiyo waxaas, dowladdana ay kasoo jawaabto. Halka hadday ku xalisanto wax siraaca maaha, waxaa dhahdaa waa xal wuddi ah, si jacayl baa loo dhameeyey, si walaalima loo dhameeyey. Laakiin hadday arrintu gaadho in safiir bax la dhahdo, safiirna loo yeedho, waxaa bilaamatay tawatur. Waxaa loo yaqaana diblomaasi waxaa ku dhacay tawatur baa ku dhacay, argagax baa yimiday. Labada dowladood way isku dhaceen. Isku dhaca lama qarin kara. Dad baa yidhi ma aha isku dhac, waa isku dhac weeyaan, lianna wuxuu gaadhay marxalada la dhahdo safiirkii Soomaaliya ka bax wadanka oo dalkaagii tag, aad amar baa la siiyey, aad wadankaagii. Kii kalena waa loogu yeedhay, tashi baa loogu yeedhay. Arrintaasi ma aha arrin caadi ah, waa arrin gaadhay darajatu tawatur. Marka waa marxalatu luula fi qatci alcalaaqaat. Maxaa ku xiga markaa marxaladda? Waxaa ku xiga marxaladda labaad oo ah in la amro shaqaalaha dowladdu inay ka baxaan wadanka. Marxaladda saddexaadi waa maxay? Waa marxaladda la yidhaahdo in dowlad kale ay Soomaaliya odhanayso arrimahayga ii ilaali, kiina odhanayso arrimahayga ii ilaali. Marxaladda afraad ee ugu dambeysa waa maxay? Waa marxaladda haddeeto aanan la isla hadlayn weyaan, oo dagaalkii xaqiiqiga uu bilaabmay weyaan. Marka tan iminka dhacday laba jaranjaro unbaa ka dambeysa. Jaranjarada saddexaad waa isku dhac weyaan. Marka labadaa jaranjaro intayna gaadhin, miiska hoostiisa wax badan lagu xaliyaa. Su-aashu haddaba waxa weeyaan, dowladda Kenya tallaabadan ay u arkaysa inay Soomaaliya edbinayso, iyadu waxay u arkaysa markay tallaabada qaadayso inay edbinayso, khadwa ta'diibiya. Waxay u arkaysaa Soomaaliya tahay dowlad ay iyadu leedahay.
Maadaama dhammaan dad fara badan oo Soomaaliya afar arrimood ay gacanta kaga haysato. Kow, nin wal oo madaxa oo Soomaaliya deganaan buu ku leeyahay Nairobi. Labo, baayac mushtarka Soomaalida oo dhani waxay ku leeyihiin Nairobi meel ay baayac mushtarka wataan, lacagtooda taala. Saddex, 400 iyo in ka badan oo kun oo qof oo Soomaaliya ayaa qaxooti ku ah. Afar, ciidamo xoog badan oo iyadu ay leedahay ayaa ka jooga gudaha Soomaaliya. Arrimaha waxay u aragtay inay tahay quwad inay siinayso. Marka waxay u baahan tahay inay Soomaaliya yaro edbiso, ta'diib iyay u baahan tahay. Marka saasay u fikirtay dowladda Kenya. Marka tallaabada anu waxaan ku tilmaamay tallaabo siyaasiya maaha, waa tallaabo uu macalin u qaadayo ardaygiisii, waa khadwa ta'diibiya, amba uu aabba u qaadayo inankiisii amba inantiisii, amba uu qof sareeya qof hooseeya u qaadayo iyay u aragtay dowladda Kenya. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, dowladda Kenya intaan u iman khilaafku intuu leegyahay, intaanan u iman, dowladda Kenya maxay haysataa quwad iyo fursad ay waxa ay rabto ku marsan karto? Saddex arrimood baa muhiima inay dowladda Kenya ay haysato. Arrinta koowaadi waxa weeye dowlad xoog badan oo Kenya kula hadasha nidiya, isku mid ay yihiin, oo awood haysata, iyadna awood ay haysato kala haysataa, iyaa maqan ba isleedahay iyadu. Maadaama ay awood weyn oo hor joogta ayna jirin, taadaa socon waa waxa ay aaminsan tahay weeye. Arrinta labaad ay dowladda Kenya ay aaminsan tahay waxa weeye khilaafaadka Soomaalida u dhexeeyay quwad buu iyada siinayaa. Waxay haysataa dad ay aan oran karno unugyo hurda oo ay dhaqaajin karto oo dowladda Soomaaliya gugujin kara oo waxay Kenya doonaysa kasoo dhabay karaa. Marka unugyadaas oo dhan baan dhaqaajin karaa iyo mise waxayna ka faa'iidaysanaysaa waxaan u bixin karno alkhilaafaat asoomaaliya asoomaaliya. Arrinta saddexaad ee dowladda Kenya ay u arkayso inay quwad iyada u tarayso waxa weeyaan sarwadda Soomaalida ee macnaha leh, xoolaha Soomaalida Kenya ba yaalaan. Waxay leedahay anaaba hayaba dhikilahan hayaa Soomaaliya, dhaqaalihii Soomaaliya halkan baan ku hayaa, jaadka ay ku mirqaamaana anigaa haya, markaa Soomaaliya waxaan doono iyaan ka samayn karaa. Saasay aaminsan tahay dowladda Kenya. Marka awooddaabay isbidaysaa, sidaabay qaraarkaana u qaadatay adag. Laakiin su-aashu waxa weeye, qaraarka ay dowladda Kenya qaadatay muu saxsanaa mise uu qaldanaa markaan ku eegno cilmiga iyo qaanuunka diblomaasiyadda? 100% uu qaldanaa. Qaladkana waxaa keenaya waxa weeye laba arrimood. Kow, arrinta khilaafka ee Soomaaliya dhex yaalla iyo Kenya maxkamad buu yaallaa. Maxkamadduna waa maxkamad ay raalli ka noqdeen labada darafba. Maxkamadda laahay markay dhammayso, hadday xitaa dhulka la faqo, iminka dhulba lama faqayo sanse, gaasna lama faqayo, batrool lama soo saaro, haddii xataa lasoo saaro gaas iyo batrool iyo macdababa oo loo xakumo in ay dhulka ay Kenya leedahay, iyadaa ka faaidaysanaysa, qof kale oo kala faaidaysanayay ma jiro. Marka arrintaasi waa arrin muhiima, ikhwaani fillah, oo qaladka ay tusay. Arrinta labaad waxa weeye inay ka hadasho min calin meel sare iyada oo laba arrimood diraase aan ku sameyn oon sheegi doono way qaldan tahay. Inay cilaaqaadka dawliga ah sal uga dhigto waxa loo yaqaano inaan maanta kaa fursad fiicanahay waa qalad. Labo, arrinta labaad waxa weeye inaynan fahansaneyn shacabka Soomaaligu markay karaamad iyo dan noqoto, karaamadu raaca shacabka Soomaaligu. Shacbiga Soomaaliga waa shacbi karaamad leh, sharaf leh, haybad leh, oo min maaragtay gunta Ethiopia, gobolka Soomaalida Ethiopia ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo maxaan ku dhahdaa meel kasta uu joogo Soomaaliya dhexdeeda, Kenya dhexdeeda iswaafaqaya. Waad arkeyseen dadka la wareysanayey shacbiga Soomaaliyeed ka mid a ee degan magaalada Nairobi, hadalka ay ku hadlayeen iyo se isku waafaqsanaayeen isku mid ilaa in yar mooyaane. Marka karaamadda insaanka Soomaaliga bay waxba ka garanayn dowladda Kenya. Okay, su-aashan aan iminka ka jawaabay waxa weeyaan qaraarka ay qaateen xukuumadda Soomaaliya isaguna maxaan ku macnaynaa siduu ahaa? Inta aan horta qaraarka xukuumadda Soomaaliya ay qaadatay aan ka hadal, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya maxaa udhexeeya? Anugu waxaan arkaa cilmiga siyaasadda in badan oo wax ka akhriyey, laba arrimood baa udhexaysa. Arrinta kood waxa weeye dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxay ku kala duwan yihiin. Dowladda Soomaaliya dowlad la sameeyey maaha, Run ahaan gumaysi baa inoo sameeyey dowladda xukuumaddii hore, laakiin maanta dowladda aan samaysanayna annakaas dadka Soomaalida samaysanaya, maaha dowlad loo sameeyey. Labo, Soomaalidu maaha dad la isku rarakibayo, waa dad isku rakiban oo Ilaahay isku rakibay. Waa dad mujtamac waaxida, caqiidadooda, akhlaaqdooda, dhaqankooga, sarwadooda, dareenkooga waa wax qura. Meel kastay joogaan uma baahna in la isku rakibo, way isku rakiban yihiin. Laakiin dowladda Kenya markaad ku eegtid cilmiga siyaasadda, waa dowla wadiifiya, waa dowlad la sameeyey oo reer galbeedku ay samaysteen, gaar ahaan reer Yurubku, gaar ahaan Ingiriisku, oo loo sameeyey masaalix ay ku leeyihiin bariga Africa inay ilaaliso. Waa dowla wadiifiya waxa loo yaqaano dowlad wadiifiya weeyaan. Function bay leedahay, shaqay leedahay, shaqadaa bay u xil saaran tahay, shaqadaa bay gudanaysaa, ay qabsanaysaa. Xaakim Almatiri ninka dhahdee reer Kuweyda kitub buu ka qoray Addowla Alwadiifiya. Ninka la dhahdo Cabdilwahaab Masiiri, Addowla Alwadiifiya hala akriyo. Dowladda shaqo loo sameeyo aan xaqiiqo aan hayn maxay tahay? Tani waa kamid a Kenya ka jirta. Marka waa dowlad wadiifad, shaqay haysaa, shaqo cajiiba iyo Yurub iyo u haysaa reer galbeedka. Marka shaqadiibaa iminka waxaa ugu biirtay Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa shaqo u dhibay ah, waa inaad ilaalisid inay Soomaaliya batrool laga faqin. Arrintaasi waa muhim, xagga dambaan ka sheegi doonaa. Marka farqiga udhexey laba dowladood waa taa weya, waa dowla wadiifiya iyo dowla xaqiiqiya. Soomaalidu bilaa dowlad weeyaan, laakiin waa dowlad dad xaqiiq, dowlad bay samaysanaya xaqiiqiya. Kuwani dowlad bay haystaan, laakiin maaha dowlad xaqiiqiya. Dad baa haysta dowlad xaqiiqi tahay. Waa dowla wadiifiya, waa dowlad shaqa meel kale u haysa, shaqadaa bayna gudataa. Waana og yihiin dadka gudaha ku nool sida shaqada u gudato iyo se u samayso iyo inta hay-adooda fadhida iyo waxa laga qabto, waxaas waa la ogyahay, ikhwani fillah. Okay, intaa haddaan ka baxno, waxaanu imanaa dowladda Soomaaliya qaraarada ay soo saartee shanta ah maxay yihiin? Anu waxaan ka dhex arkay qaraaradaas laba arrimood oo iijaabiya, positive ah, iyo hal arrimood oo negative ah. Labada arrimood ee positiveka waxa weeyaan, qaraarka waxaa ku jiray bisayl siyaasadeed. Qaraaradan waxaa ku jiray bisayl siyaasadeed, waxayna u hadleen si bisil, waxayna uga jawaabeen si bisil, waxayna usoo bandhigeen si bisil. Marka maxaa ku jira? Nudjun siyaasiyun. Waa hadal aan markaan dhan walba ka akhriyay qaraarka, aan eegay, een akhriyay, een eegay, een u bandhigay waxa loo yaqaano qawaaniinta caalamiga diblomaasiyadda, waxaan ka arkay inuu yahay qaraar bisil. Arrinta labaad ee qaraarka ku jira muxuu ahaa? Waxaa ku jira tawaasun baa ku jira. Waa qaraar isdheeli tiraya. Wuxuu isku dheeli tirayaa dhinaca dowladda Kenyana xaqigiina uu siiyey, xaqii Soomaalidana uu ka soo qaaday, cilaaqaadka kale ee geeskao dhanna ishuu ku hayay, ka sii weynna ishuu ku hayay, ka caalamigana ishuu ku hayay. Wuxuuna isha ku hayay karaamaha shacbiga Soomaaliya iyo siyaadada ummadda Soomaaliyeed ee dhulkooda ka talinayaan. Waxaasoo dhan si dheeli tiran buu qaraarku uga hadlay. Marka maxaan ku idhi? Qaraarka labada arrimood waa positive, shanta markaas ku akrido waa sidaa. Laakiin arrinta salbigii maxay ahayd? Lalama hadal dowladda Kenya ee waxaa lala hadlay caalamka lala hadlay, si aan weli nahay ubad la korinayo, noo soo gurmada, waa nala soo weeraray baa jirta. In dowladda Kenya siday noola hadashay, ay Soomaali ula hadashay, ay madaxweynaha in iyadna loola hadlay ahayd oo kelmad u qalantaa oo iyadna tawaasunkana ka baxayn, biseelkana ka baxayn la idhaahdo iyo ahayd. Intaasina wuxuu ahaa waxa keenay inay dowladdu ay saa u hadasho. Marka dowladda Soomaaliya waxayna leedahay saddex arrimood oo fursado ah oo ay ka faa'iidaysatay si ay qaraarka usoo saarto. Kow, marka koobaad waa maxkamadda caalamiga. Qadiyadeedu waxay taallaa Soomaaliya maxkamad, waxayna sheegtay inay kalsooni weyn ku hayso maxkamadda. Idan confianceka, siqada, kalsoonida waxay siisay quwad bay siisay xukuumadda Soomaaliya. Arrinta labaad, midnimada shacbiga Soomaaligu uu la daba joogsaday dowladda Soomaalida ee dadkoo dhan ay yidhaahdeen si fiican uga jawaab, taasina waxay siisay awood. Weliba siyaasiyiintii xataa maanta bisil bay muujiyeen, mucaaradka ahaa si mida ayay wada hadleen. Arrinta saddexaad ee Soomaalida siisay awoodda qaraarkan ay ka soo qaateen waxa weeye waxa aan ku tilmaamay dowlad wada shaqaysa oon kala shaqayn. Xukuumadda Soomaaliya maanta xukuumadda hore waxay kaga duwan tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lama kala xadi karayo iyo baarlamankaba, waa la wada shaqaynaya, meel laga gala la waayo saqaraad. Marka taasi waxay keentay inay qaraar mida ay kasoo baxday dowladdii Soomaalida oo wix awal laga faaidaysanayay. Biyaha waxaa laga faaidaysaa marka biyaha maaragtay, Carabta waxay tirahdaa alma alcakr, biyaha la dhoobeeyey, dhooqada laga buuxiyey ayaa laga dhex ugaadhsadaa, laakiin biyaha waa saafi, waa la soo arkaya, si fiican baa looga baxay. Okay.
Marka xukuumadda Soomaaliya arrintaas ay soo saarteena saasuu ahaa. Marka waxaan kaga baxaya anigu markaa kelmadeyda, insha Allahu tacaala, aniga oo marka koobaad kule tahaniyad u diraya xukuumadda Soomaaliya oo kule tallaabada qaadeen waa tallaabo qurux badan oo wanaagsan, halkaa kaga haya, horena u socda. Mid baan inaan ilaawo aan jeclayn, waxyaalada gargaaray xukuumadda Soomaaliya waxaa ka mid ah waa madax inta ugu fara badan jaadka cunin. Arrintaas waa muhiim jiddan. Waa madax soo jeeda, ma mirqaansano. Iyakoo mirqaansan, iyakoo sakhraansan, iyakoo wareersan qaraar ma qaataan. Iyakoo soo jeeda habeen iyo dharaar bay shirayeen si ay decision u qaataan. Miisas bay dul fadhiyeen, majlis lama fadhin, qaaci lama saaran, gogol lama dul fadhin, majlis baa la fadhiyay. Waxyaalada majliska marka laga kacay, miiska la fadhiisto ee dharka lasoo xidhee, buugaantaakan lasoo dhigtee, qalin iyo waraq lasdul dhigee, computerka la furee, adduunka la akhriya, wax walba la arko, runtaa la arkaya. Marka taasina way gargaartay dhalinyaronimada, aqoonta adduunka laga faa'iidaystay, cilmiga laleeyahay, waqtiga cabsida waa la dhaafaa layidhi. Marka taasina waxay ahayd waxyaalada keenay inuu qaraarku aado qaraar bisil. Marka ikhwaani fillah, waxaan oran lahaa walaalaha Soomaalidu, maanta arrinta la yidhaahdo dhul, dhul baaba Soomaalida ka maqan oo Kenya ku maqan, dhul baa Soomaalida ka maqan oo Ethiopia ku maqan, dhul baa maqanee dhul la soo celiyaa la rabee, dhul laga tanaasulo maba jiraba. Intan la helay alxamdulilah, lagama tanaasulayo. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa le. Soomaaliya Soomaali baa le, annakaa le. Haddaanu reer Jibuuti baan mar Soomaali baa nahay. Soomaaliya annakaa le, Soomaali baa le. Ogolaan mayna hal mitir. Cilmiga badda, qaanuunka baddaa sheegaya intee bay Soomaalidu leedahay, intee Kenya leedahay, waa wax qoran. Inta kilomitr amba inta mayl ay ummad walba ay leedahay se loo qiyaaso waa wax dhigan. Wax anaku iminkaan samaystirayna maaha. Wax Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay qortay, xeerka maaragtay qaanuunka badaha lagu qoray, qaanuunka xuduudaha lagu qoray, ka maaragtay wax walba waa wax qoran. Waxaa qoran iyadoo la raacayo yaa la soo saari doonaa baddan iyaa leh, Soomaaliya leh mise Kenya leh. Waxaan idin rajeynaya insha Allahu tacaala sidaa iyo nooli kulantay iyo nabadgelyo iyo mar dambe oon xiisa loos arki doono. Dhammaantiin waan isalaamayaa, waan idin duceynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.